Hadda waxaan aan arkaayo ma waxaa la leeyahay waa qof bini aadam ah oo weliba nin rag ah. In bini aadamta waa ujeedaa, laakiin macnaha in nin rag ay tahay miyaa laga dhaadhici rabaa? Hadda waxaan aan arkaayo ya waxa uu yiri adduunyo waxaa la yidhi wareer caawa loo waabariistahaan maqla jir. Xalay waxaan maagay haddou Ilaahay kuu samadiidin ninkii lasoo qabtay oo naagta iska dhigayaan isiri kan haddou Ilaahay kuu samadiidin nin maahin, haddou Ilaahay kuusa waxbaa qaldani, berri ayay wax caddaa doonaani, bal ilaa berri iska sugo afkii iska qabsaan maaga. Saakay markaan soo kacay ilaa weli waxay nin ayaba ahaayeenba. Waxaa la sheegay in waxay nin ragay ahaayeen, hadduu Ilaahay kuu sameyn dumarna uu iska dhigdhigayo. Waayahay, waa yaabayo shib baan iska yiri oo mihii aniga intuun uma dhaaf, intuun uma dhaaf, barnaamijkii mahaas uu iga ekaa. Waayahay, waxaan kaloo maanta la yaabay ninkan kaloo aad aragtaan, waxaa lagu qabtay hadduu Ilaahay kuu samadiidan Gaalkacyo. Waaya, waa nin rag ah asigana. Waxaad ugu dhaarahaysaa gabar hadduu Ilaahay kuu samadiidin adiga taqriiban da'da 30aad ku jirto, halka kii xalay aad ugu dhaaranaysay maamo laga ilma dhammaysto, duruuf iska hayso, ilmaheeda iska korsanaysa way ekeed. Waxaa la yidhi marka waagi, waxaa la yidhi mugdiga habeenkii iyo waxaa heblowba gadaalay soo darsadaanaa maqla jira. Waxaan rabaa marka inaan yidhaah horta waxyaabaha qaar waxyaaba lala yaabo markii aad fiiriso dhaqamada nuucaanka ah. Soomaaliya iska daaya, xataa Afrikada way ku yaraa jireen. Haddana sanadihii ugu dambeeyey, xataa maaha in bilihii ugu dambeeyey, Soomaaliya waxay maraysaa waxyaabaha meelihii ugu darnaa. Waxaan ognahay waayadanba booliska inuu la dagaalamayo waxyaaba la leeyahay dhaqan xumo iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidan waxyaaba la xiriira, balse maantadaa barnaamijkii waa isbedelayaa. Bilihii ugu dambeeyey dhaqan xumadii waxay noqonaysaa nin hadduu Ilaahay kuu samadiidin isbedelay oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin isduray, harmoono dumar isku duray, naasaha soo bararsaday, asigana si kale iska dhigay, qaabkii dumarka u dhaqmay. Waa duni hadduu Ilaahay kuu samadiidan layaabkeeda mudan, waa adduun iyo aakhiraba beel, waa labadaba beel, labadaba midna haysanin. Waa marka dadka nuucaan camal ah oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan dhaqamada nuucaan leh oo soo badanaya oo maalmahanba kusoo badanaya Soomaaliya, waxay yihiin ma shirkada maalgeliyo, ma dad waa u dhalashay u dhasheen miyaa? Sidee wuxuu jiraa? Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og wixii ay sidaan la noqdeen, laakiin wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dadkan aad arkaysaan ay shirkado ay maalgeliyaan oo shirkado dunida magac ku leho waaweyn oo la yaqaano oo arrimahaas hadduu Ilaahay kuu samadiidin u dhunduleela inay maalgeliyaan ayaa la sheegay, oo waxyaabahaas ay ayaka lacag ku bixiyaan oo lacago caqliga aan gelayn ay ku bixiyaan. Balse mararka qaar markaa dhinac kale u fiirisana macquul kula naqanee duruufta ka muuqata iyo siday u yaalliin markaa arag kubaan ayaa lacag haysta isma lihin. Oo qofku markuu lacag haysto waxaa la arki, waxaa macquul naqan lahayd moogta in hadduu Ilaahay kuu samadiin uu dhaldhalaalo amba uu qurxoonaado. Marka waa wax lala yaabo in hadduu Ilaahay kuu samadeen dunidii ay sidaa naqato. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada qaar, ayadoo dhalinyarada Soomaaliyeed nuucaas oo kale aysan u dhaqmayn, 99.9% boonti halkaas soo haray ayaa dad xun ah. Meel kastana dad xun waa joogaan. Ha layska qabta marka bulshada Soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaan dadka nuucan camal ah oo ficiladan aadka u foosha xun hadduu Ilaahay kuu samado maalmahanba lagu arkaayo. Waxaan leeyahay aniga weliba waxaan ku tali lahaa in tiirka la geeyo. Kulle nin rag ah wixii ahaa oo inti isbedelay dumar iska dhigay oo hadduu Ilaahay kuu sameeyey in loo tagana ay caddaatay oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan arrimo qoomuluudnimaa sameeyey, tiirka hala geeyo, hala tootoogto si ficiladaas aadka u foosha xun aysan dadka kale mustaqbalkooda aysan u saamayn. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Nimaan yaabin ayaa waa yaaba yiri, anigu mahaan ku yaaba ayaan fadhiyaa. Sidoo kale bulsho badan oo Soomaaliyeedna may ku yaabeen ayay fadhiyaan, sababtoo ah waxyaabaha qaar waa waxyaaba ka weyn madaxaaga, siday u socdaan iyo meesha ay wax marayaan iyo qaabkay u socdaan haddaad aragta adiga ayaaba yaabay. Waa wax lala yaaba marka inay sidaan u dhaqmaan ragga Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Waa mahadsantihiin, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.